المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xuduurka sharafta badan oo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, golaha wasaarada qaybahooda kala duwan, golaha labada aqal ee baarlamaanka, culummada sharafta badan, brofesoorada inta halkan ka soo qayb gashay, magac kastay ku joogtay, maqaam kastay ku joogtay, mar labaad assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wakhtigoo gaaban dartiis ma rabo inaan kusii fogaado. Wax alla wixii la dhihi rabana waa la yidhi. Munaasabadda halkan la isugu yimidana waxay ahaaday in loo wardi akhriyo, loo qur'aan akhriyo, loo duceeyo sheekhayna weynaa, sheekhayna Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani. Waa laga sheekeeyey manaaqibtiisii iyo siiradiisii iyo meel kasta wuxuu soo maray. Maanta waxaan rabnaa inaan annagu ka taabanno jihaadkii xertiisu ay caalamul islaami oo dhan ay ku xoreeyeen, oo Soomaaliya ay ugu weyneed meelaha ay xureeyeen. Waxaad ka warqabtaan SYL, taallada hadda halkan ka muuqata, 13-kii aasaasayaalka SYL waxay ahaayeen xertii Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani iyo Sayid Axmed binu Idriis xertoodii ahaayeen. Sheekh Cabdulqaadir Sakhaawudiin xerta uu hoggaaminayey, dhammaan waxay ahaayeen xerta ummaddaanay ahaayeen. Waxaan u baahan nahay markaa haddii Sheekh Cabdulqaadir Sakhaawudiin iyo tiimkiisii, culummadii kala duwaneedoo maantana la xusaayey, ay isticmaarkii waddanka ay ka qaadeen, isticmaarka labaad ee waddankeenna ku soo duulay ee magaca diineed wato ee loo aas-aasay usisa lihadmi diin bismi diin, diinta dumi magaca diintana ku dumi loo aas-aasay ee khawaarijta ah, inuu annakuna aan ku sharafno, ku sharafowno sidii ay ugu sharafoobeen mashaaikhdii naga horraysay xuraynta cadowga ay ka xureeyeen gumaysigii, inaan annakuna ku sharafowno ayaan u baahannaha. Madaxweynahayna ayaa hoggaaminaya, ra-iisul wasaarihii waad arkayseen maanta khudbada halkan uu ka akhriyey. Waxaa loo baahan yahay dhammaan inaan ku addeecno, maxaa yeelay maanta camalka socda kan ugu khayrka badanna waa kee? Axabu alacmaali ila Allaahi anfacuhum linnaas. Camalkan ugu khayrka badanna waa kan ummadda ugu nafciga badanne. Xadiid kale wuxuu ahaa axabu alacmaali ila Allaahi suruurun tadkhuluhu fii muslim, inaad muslimka qalbigiisa aad farax geliso. Maxaa ka farax badan maanta khawaarijaa dalkayna laga saaray, shabaabaa waddankayna laga saaray? Maxaa ka sharaf badan oo maxaa ka farax badan oo ka sharaf badan maanta inaan ummadda Soomaaliyeed intaan hor kacno aan khawaarijtan baaba'day ee waxa yar ay ka harsayin waddanka aan ka xurayno? Maxaa ka farxad badan? Wax ka sharaf badan uma jiraan. Taas inaan qaadanaan u baahanna, inaan madaxdayna ku adeecnaan u baahanna. Ra-iisul wasaaruhu dhowr jeer wuxuu ku soo laabtood arkayseen culummadu masaajidada ha ka hadasho, masjidka keliya yaan lagu simine, furumahay joogaane aan ayakaa ayidno halkaa ugu tagno. Ummaddan waxay leedahay madhab soo jireen ah, madhabka Shaaficiga ah. Waad maqlayseen ra-iisul wasaaruhu soo uga hadlay. Waxaad ogtihiin madaxweynuhu khudbo kasta uu jeediyo madhabka Imaamu Shaafici inuu ummaddan madhabkeeda soo jireenka uu yahay, ummaddana khilaafka laga ilaaliyo ayuu ka hadlaa. Waxa la yaab kale waxay tahay culummadii inaysan laftigoodu addeecaynin madaxdoodii. Wax ka ceeb badanu ma jiraan. Madaxweynihiia wuxuu ka hadlayaa masjidkii Masjidu Shuhadaa madaxtooyada ku dhex yiilay, guddoomiyihii baarlamaanka joogay, ku-xigeenadiisii joogeen, labadii aqalee baarlamaanka, maxkamaddii sare, ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii. Madhabka waddankan 1445 sano lagu dhaqayay waa madhabka Imaamu Shaafici, asiga aan ugu filan aan qaadana u leeyahy. Wa maca daalik khadiibkii inta istaago ayuu wuxuu samaynayaa arrinkaa wax khilaafsan oo khudbadiiba aysan ku ansaxaynin. Khudbad Soomaali inay noqoto min shuruudi sixati, min shuruudi khudba an takuuna bilcarabiya, waa inay noqotaa carabi khudbadu, soo ma? Maba ansaxaysaba, kuma ansaxayso calaa madhab alimaami Ashaafici inaad Soomaali khudba aad ku akhriso ku ansaxi. Haddana madaxweynihii hadda taagnaayo khudbaynayo lahaa war madhabka hala nooleeyo lahaa ayaa la hadalkiisiaad mooddaa in lagu fawdeynayo, laga dabageynayo. Waad arkaysa ra-iisul wasaaruhu markii war culummada masaajidiyay fadhina, haddaysan khudbay karin, nimanka iska dhici karin, war bal dhinaca noo banneeyaan.
Culummo kala hadlaysa ise waxay leeyihiin culummadu ku xadgudbay ra'iisul wasaarihi. See ugu xadgudbay? Waa in lagu addeecaa hadalkiisa, waa in lagu addeecaa hadalkiisa. Walaalayaalow, maanta halka shay ee noo furan waa hal shay. Waa afartaa nin ee soo hartay ee khawaarijtii ka soo hartee la baabi'iyey, geesiyada qalabka sidee Soomaaliyeed, mujaahidiinta difaaca shacabka ee macawisleyda loo yaqaanaahu ay hor taagan yihiin. Intaynaanu haddaan istaagno ee caawa qalabka aan qaadanee berri furunta ugu tagnaa, waxaan ka adagnahay waay. War khawaarijta waddanka ma ka xuraynaa? Ma iska qabannaa? Cabsida iska daaya, cabsi looma dhinto, wad baa loo dhintaa, ajal baad leedahay. Sheekha halkan ka khudbaynaya, Sheekh Cilmi Muumin Cilmi Sandheera loo yaqaanaa, 9 baalooto ayay khawaarijtu ku dhufteen ayadoo qof la joogtaa oo aysan jirinin, oo Shabaab dhexdiisa uu ku go'doonsan yahay. Wax lagu qaadaa la waayey, ratiya lagu qaaday, asaa waxaa lagu sii siday intaasoo saacadood ayaa ratiba ratib loogu dhiibaayey. Muxuu ugu dhimo waayey? Ilaa xilligaas qorogow dabada ka hayaa, qalinkow dabada ka hayaa, jihaadkiiyuu ku jiraa. 8 nin maalinta Gurceel ka bilowda ilaa xilligan Sheekh Cilmi Sandheere qorogow dabada ka hayaa. Muxuu u dhimo waayey haddii Shabaab wax dili karo? War cabsida aan iska dayno, afartan shaydaan waddanka aan ka xurayno, aana maaragtay iskaashanno. Wakhtigoo nugu yar awgiis waxaan rabaa halkan inaan ka soo dhoweeyo macaal wasiirka cadaaladda Sheekh Xasan Mucallim, oo dadka xuduurkoodu halkan uu sharaf u yahay runtii ah, oo nagu sharfay. Ila soo dhoweeya wasiirka. Wasiirkuna wuxuu ku soo dhoweyn doonaa isigaaba ogee guddoomiye ku-xigaha baarlamaanka.